Sheekh Shariif, siyaasiyiin iyo dhaqanka Mudulood oo shir muhiim ah u furmay. Sida uu ku dhacay shirkan ay iskugu yimaadeen madaxda, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beesha Mudulood. Maxaa looga hadlay inta uu socday shirkan? Maxaase ka soo baxay? Maxayse tahay waxa ay isku hayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ee maalmihii ugu dambeeyay halkaasi dagaal ku dhex maray? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Waxaynu ku bilownay shirka dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe ayaa ka furmay deegaanka Kadeerin ee gobolkaasi, waxaana shirkaasi furay mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cali Guudlaawe. Ugaaska iyo maamka beelaha Mudulood ayaa shirkan ka furay deegaanka Burkudiin, waxayna halkaasi ka jeediyeen kelmado bilowga deminta colaadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaana ka mid ah mas'uuliyiinta dadaalka badan ku bixisay in shirkan la isugu yimaado, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadiisa furitaanka shirka. Colaadda waxa ugu daran midda qaraabada gasha, waxay leedahay cuqubo khatar ah. Dadkan kalama mudna inay isdilaan, waa in dhaqankan deg deg loo bedelo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Shariifka ayaa sheegay dhaqanka labada beelood ee ugu dambeynayaan xalka xiisadan, islamarkaana ay kor joogto un ka ahaanayaan labada beelood ee walaalaha. Waxaan rabnaa inaan loo dhexin oo si toos ay u wada hadlaan. Guddigii aan dhisnay waa diyaar, aniguna waa idinla joognaa haddii wax idinku adkaadaan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa madaxweynaha Hirshabelle ayaa deegaanka Burkadiin ka jeediyey kelmadiisa furitaanka shirka, wuxuuna dhaqanka labada beelood kula dardaarmay inay iska dhowraan hadallada xanafta leh muddada ay socdaan wada hadallada. Sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa kelmado kooban ka jeediyey furitaankii shirkan dib u heshiisiinta ee ka furmay deegaanka Burkadirin. Ugaaska iyo imaamka ayaa ka dalbaday labada beelood inay daacad ka noqdaan go'aanada lagu gaarayo gogoshan. Runta haddii aan isku sheegno, Abgaal waa is yaqaanaan, sida uu isku laayo ayuu isku cafiyaa ee gogoshan arrintaan uga hadlayno daacad ha laga ahaado, ayuu yidhi Imaam Daahir. Sheekh Shariif Cali Guudlaawe, imaamka iyo ugaaska ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaanka shirka oo ka qabsoomay deegaanka Burkadirin, waxaana looga hadlayaa sidii colaadaasi dhex martay labadaasi beelood ee Mudulood lagu qaboojin lahaa dagaalka muddo socday, dad badan ay ku dhaawacmeen halka kuwo kalena ay ku dhinteenba lagu xalin lahaa. Guushana ay u badan tahay in labada beelood ay wada hadlaan, sidoo kalena ay ka dhex baxayaan Shariif iyo Cali Guudlaawe intuba. Waxay sheegeen inay la joogayaan inta shirka uu soconayo iyo sida uu kusoo dhammaado, balse loo baahan yahay in la iska ilaaliyo hadallada xanafta leh ay ku kacayaan labadaasi beelood si loo qaboojiyo dagaalka haatan socda. Deegaanka Burkadirin oo guushan haatan ay taalo ayaa waxaa ku sugan Sheekh Shariif Cali Guudlaawe, imaamka beesha Mudulood iyo ugaaska, iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin kale oo iyagu dhammaan kor joogta ka ah shirkaas halkaas ka furmay, balse ay rajo weyn ka qabaan inuu kusoo dhammaaday si rabay khilaafaadkii muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi taagnaana lagu xaliyo. Haddaba labadan beelood muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalamayay ayaa haatan waxay go'aansadeen madaxdu inay dhexgalaan, sidoo kalena ay dhexdhexaadiyaan iyadoo la xalinayo waxa la isku haysto, labada dhinacna gacmanta la isku saarayo. Waxaynu ognahay in beesha Abgaal ee halkaasi wada degta muddooyinkii ugu dambeeyay ay iska dileen dad dhowr ah, balse intaasi ka badan aan la fiirsan karin inay dilaan dad walaalo ah, colaadana ay intaasi kasii badnaan karin. Waxay markaasi gudagaleen tallaabo degdeg ah oo ay qaadayaan madaxdani sidii lagu xalin lahaa colaadaasi daba dheeraatay. Waxaana la filayaa in shirkan uu kasoo baxo heshiis loo wada dhan yihiin dhammaan beelaha halkaasi ku dirirayay. Sheekh Shariif, siyaasiyiin iyo dhaqanka Mudulood oo shir muhiim ah u furmay. Sida uu ku dhacay shirkan ay iskugu yimaadeen madaxda, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beesha Mudulood. Maxaa looga hadlay inta uu socday shirkan? Maxaase ka soo baxay? Maxayse tahay waxa ay isku hayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ee maalmihii ugu dambeeyay halkaasi dagaal ku dhex maray? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco.
Waxaynu ku bilownay shirka dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe ayaa ka furmay deegaanka Kadeerin ee gobolkaasi, waxaana shirkaasi furay mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cali Guudlaawe. Ugaaska iyo maamulka beelaha Muduluud ayaa shirkan ka furay deegaanka Burkudiin, waxayna halkaasi ka jeediyeen kelmado bilow waa deminta colaadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaana ka mid ah mas'uuliyiinta dadaalka badan ku bixisay in shirkan la isugu yimaado, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadiisa furitaanka shirka. Colaadda waxaa ugu daran midda qaraabada gasha, waxay leedahay cuqubo khatar ah. Dadkan kalama mudna inay isdilaan, waa in dhaqankan deg deg loo bedelo, ayuu yihi Sheekh Shariif. Shariifka ayaa sheegay dhaqanka labada beelood ee ugu dambeynayaan xalka xiisadan, islamarkaana ay kor joogto un ka ahaanayaan labada beelood ee walaalaha. Waxaan rabnaa inaan loo dhexin oo si toos ay u wada hadlaan. Guddigii aan dhisnay waa diyaar, aniguna waa idinla joognaa haddii wax idinku adkaadaan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa madaxweynaha Hirshabelle ayaa deegaanka Burkadiin ka jeediyey kelmadiisa furitaanka shirka, wuxuuna dhaqanka labada beelood kula dardaarmay inay iska dhowraan hadallada xanafta leh muddada ay socdaan wadahadallada. Sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa kelmado kooban ka jeediyey furitaankii shirkan dib u heshiisiinta ee ka furmay deegaanka Burkadiriin. Ugaaska iyo imaamka ayaa ka dalbaday labada beelood inay daacad ka noqdaan go'aanada lagu gaarayo gogoshan. Runta haddii aan isku sheegno, Abgaal waa is yaqaanaan, sida uu isku laayo ayuu isku cafiyaa ee gogoshan arrintaan uga hadlayno daacad ha laga ahaado, ayuu yidhi Imaam Daahir. Sheekh Shariif Cali Guudlaawe, imaamka iyo ugaaska ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaanka shirka oo ka qabsoomay deegaanka Burkadiriin, waxaana looga hadlayaa sidii colaadaasi dhex martay labadaasi beelood ee Mudulood lagu qaboojin lahaa dagaalka muddo socday, dad badan ay ku dhaawacmeen halka kuwo kalena ay ku dhinteenba lagu xalin lahaa. Guushana ay u badan tahay in labada beelood ay wada hadlaan, sidoo kalena ay ka dhex baxayaan Shariif iyo Cali Guudlaawe. Intuba waxay sheegeen inay la joogayaan inta shirka uu soconayo iyo sida uu kusoo dhammaado, balse loo baahan yahay in la iska ilaaliyo hadallada xanafta leh ay ku kacayaan labadaasi beelood si loo qaboojiyo dagaalka haatan socda. Deegaanka Burkadiriin oo guushan haatan ay taalo ayaa waxaa ku sugan Sheekh Shariif Cali Guudlaawe, imaamka beesha Mudulood iyo ugaaska, iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin kale oo iyagu dhammaan kor joogta ka ah shirkaas halkaas ka furmay, balse ay rajo weyn ka qabaan inuu kusoo dhammaaday si rabay khilaafaadkii muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi taagnaana lagu xaliyo. Haddaba labadan beelood muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalamayay ayaa haatan waxay go'aansadeen madaxdu inay dhexgalaan, sidoo kalena ay dhexdhexaadiyaan iyadoo la xalinayo waxa la isku haysto, labada dhinacna gacmanta la isku saarayo. Waxaynu ognahay in beesha Abgaal ee halkaasi wada degta muddooyinkii ugu dambeeyay ay iska dileen dad dhowr ah, balse intaasi ka badan aan la fiirsan karin inay dilaan dad walaalo ah, colaadana ay intaasi kasii badnaan karin. Waxay markaasi gudagaleen tallaabo degdeg ah oo ay qaadayaan madaxdani sidii lagu xalin lahaa colaadaasi daba dheeraatay. Waxaana la filayaa in shirkan uu kasoo baxo heshiis loo wada dhan yihiin dhammaan beelaha halkaasi ku dirirayay.